Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay magaalada Qaza farxad weyn ayaa ka jirta. Waxaa loo gudbayaa wejigii labaad ee wadahadallada. Waxaa la sii deynayaa 620kii reer Falastiin ay Israa'iil hakisay sii deynteeda Sabtidii lasoo dhaafay. Khamiista soo socoto 620 reer Falastiin Israa'iil way sii daynaysaa, laakiin waxaad barnaamij ku maqli doontaa maxay tahay shuruudda ay ku ogolaatay sii daynta dadkaasi Israa'iil. Xamaas maxay ka tanaasushay? Sidee wax u dhici doonaan Khamiista soo socoto marka dadka la sii daynayo? Maxay Xamaas iyana sii dayn doontaa maalintaasi? Barnaamijka isagoo faahfaahsan baad ku maqli doontaa qodobkan. Qodobada sidoo kale saaka aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa xalay si daran u duqaysay koonfurta dalka Suuriya. Xamaas oo duqaynta cambaareyn weyn dul saartay. Sababta Israa'iil u duqaynaysa maxay tahay deegaanadaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa iyana faahfaahinta. Waxaan sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa ugu dambeyn ogolaaday khayraadka dalkiisa qayb weyn oo ka mid ah inuu u saxiixo dalka Maraykanka. Masarna waxaa la sheegay dhanka kale in madaxweynaheeda uu diiday in uu saxiixo ama uu ogolaado waxa loogu yeeray heshiis ay Israa'iil ku doonaysa Masaaridu inay la gasho maamulka magaalada Qaza. Maxay tahay waxa ay diideen Masaarida Israa'iil ay usoo bandhigtay dalka Masar? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 27-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, miilaadiyaduna waa 26 bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna saaka barnaamijkeenna aroornimo qodobka ugu weyn, kaas oo ku saabsan xaaladda magaalada Qaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Israa'iil ugu dambeyn waxay ogolaatay Khamiista soo socotay inay soo dayso 620 reer Falastiina, taas oo la hakiyey sii deyntooda Sabtidii lasoo dhaafay, xilligaas oo dhanka Israa'iil ay la wareegeen lix ay sii daayeen Xamaas. Xilligaa waxay ku sheegeen Israa'iil hakinta ay hakiyeen 620ka reer Falastiin sabab inay ahayd hanaanka Xamaas ay ku sii deynaysay dadka Israa'iil, oo ay ku sheegeen Israa'iiliyiintu Xamaas in ay dabaaldeg iyo dhoolatus iyo ay wixii oo dhanba uga baxeen. Sidaa darteed waxay dhaheen taasina waa jebin heshiiskii, oo ma doonayno Xamaas inay isa soo bandhigto farxad iyo damaashaad iyo digdiglayn, kama ogolaanayno. Markay arrintu meesha marayso, xaaladdu way cakirantay mar kale, meel adag ayay gaartay. Waxaa badatay cabsida laga qabay in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu dib u bilowdo, taasoo labada dhinac la isku aruursaday. Waxaa hakaday wejigii labaad ee wadahadallada dhammaadkii wejiga koowaad kadib. Laakiin saaka maxaa cusub? Saakay waxaa cusub in sida ay kusoo waramayaan Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil iyo dhammaan saxaafadda caalamkao dhan in Israa'iil Khamiista soo socota ay sii dayn doonto 620 reer Falastiina, ayadoo dhanka kalena Xamaas ay sii dayn doonto afar ka mida meydadkii laga hayay Israa'iil, taas oo ay Israa'iiliyiintu sheegeen marka dadka loo la sii daynaya meydkooda Khamiista in aysan Xamaas wax dabaaldega samaynin. Marka waxaa la yidhi si taas looga baaqdo, Xamaas waxay ku wareejinayaan Red Cross, Laanqayrta Cas, iyana dhanka ay Masar ayay kasoo gelin doonaan. Marka ma noqon doonto Israa'iil inay toos loogu wareejiyo, dhanka Masaarida laga soo gelin doonaa. Xamaasna ma samayn doonto dabaaldeg. Marka waxaa la leeyahay, sidaan barnaamijka shalay ku sheegnayba, Xamaas hadda waxba ugama baahnaba dabaaldeg, oo awoodoodii inay hub haystaan, inay Israa'iil hub ka qabsadeen, sidoo kale in siday ula macaamileen dadkii ay haysteen, waxoo dhan horey usoo bandhigeen baa layidhi. Marka maamulka Netanyahu xilli ay xeere iyo fandhaal kala tegeen ayuu hadda go'aamada soo saartaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotay, shuruudda kale lagu xiray in wadahadalladu ay sii socdaan waxay noqotay in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada. Ergeyga gaarka Maraykanka usoo magacaabay Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo hadda Bariga Dhexe ku sugan, ayaa sheegay in uu cadaadis ku saarayo in wejiga labaad loo gudbo. Dhexdhexaadayaasha Masaarida iyo Qatarna.
Waxay iyana sidoo kale sheegeen in wadahadallada wejigiisa labaad loo gudbayo isbuuca soo socdo, marka la kala dhammaado dadka la kala haysto wejiga koowaad qaybtii lagu ballamay oo ay ugu dambeeyaan 620-ka reer Falastiin ay hakisay Israa'iil Sabtidii lasoo dhaafay. Marka 600 waxaa ku jiro dad muhiim u ah Xamaas, waana sababta ay u aqbaleen inay shuruudaha qayb ka mida ka tanaasulaan, oo ay ka mid tahay inay joojiyaan xafladaha iyo bandhigyada, iyo sidoo kale in ay maaragtay afar kaloo meyda ugu daraan Israa'iil, waayo waxaa ugu jiro markaan nin Abugantaa la yidhaahday iyo rag culus baa markaan lasoo daynaya. Dhanka Israa'iil dabcan Sabtidii hore waxaa loo daayey qaar maarata askar ahaa, lix baa la daayey dadkii laga haystay ahaa iyo afar meyd oo sii horreeyey Khamiistii horreysay. Marka hadda laakiin Xamaas waxaa leeyahay markan aad bay u rabtaa in 600 tiradoo badan, kow, labo, dad muhiima ugu dhex jiro, dad xabsi daa'im ku jiray. Falastiiniyiinta Khamiistii farxaddiyaa ka burburtay, Sabtidii hore aan idhaahdee. Waxay sugaayeen in loo soo daayo 620 qoysaskii dadkaas oo sanadyo badan, qaar 30 sano dadkooda aan arkin, oo reer Falastiin ayaa bannaanka taagnaa. Markii habeenkii xilli dambe xafiiska Netanyahu ay ku dhawaaqeen inaan la sii daynayn, waa 2 maalin kadib ay guryahoodii ku noqdeen dadki iyagoon murugaysan oo niyo jabsan. Laakiin hadda Sabtida waxaa dhici doonta farxad iyo dabaaldeg weyn, waayo laba arrin oo muhiima dhacayso. Wejiga labaadna waa loo gudbayaa oo shuruudda ugu muhiimsan ee Xamaas ku adkaysanaysa ah, iyo 600 ee reer Falastiinna waa la daynayaa. Waay walaalaha qiimiga low, qodobka muhiimka markaanu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo weerarkii ay ku qaaday Israa'iil Syria iyo Xamaas oo weerarkaas laftirkiisa cambaaraysay. Maxayse ka tiraatay dowladda Syria? Maxaa ku dhacay nidaamka Axmed Al-Sharaac? Maxay tahay sababta Israa'iil ay goobaha u weerartay? Waa dul istaagi doonaa. Walaalaha qiimiga low, aynu ku hormarino qodobka ku saabsan madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo booqanaya Maraykanka, caasimadiisa Washington, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muxuu ka doonayaa marka Zelenski Washington? Zelenski waxa uu tegayaa baa leey inuu saxiixo khayraadka dalkiisa inuu Maraykan u ogolaado inay la baxaan. Maraykanna wuxuu ciidamo u diri doonaa Ukraine. Ciidamada Ukraine u diri doona ma ahan ciidamo ka ilaalin doona Ukrainiyiinta Ruushka, laakiin waa ciidamo khayraadka dalka Ukraine la bixi doona. Ciidamadaasna inta khubarada ku takhasusay khayraadka ay Maraykan u bixinayaan, ciidamadii Maraykanka ilaalinaya. Waxaa cajiib ah, Zelenski wuxuu ogolaanayaa, uu saxiixi doonaa wax uu yiri inuusan ogolaan doonin, Yurubna ay u sheegeen inuusan ogolaanin oo ay ka doodeen. Adduunka waa la kala awood batay, waa la isku takrifalayaa. Qubadihii caalamka waxaa soo noqday qarniyo ka hor wixii adduunka uu ka gudbay, oo ah in dal khayraadkiisa xoog lagu qaato, xoog looga sexdo, in dal inta lagu soo duulo la gumaysto. Adduunka heerkaas u noqonaya. Lixdameeyadii, afartameeyadii, adduunka meeshii uu lixdankii ka yimid, ilan dalalka Afrika intooda badani kuwa caalamka 63dii, 66dii, 64tii, 67dii, 69kii, toddobaatameyadii bay xor noqdeen. Laakiin wixii ka horreeyay 40kii iyo soddomeeyadii iyo 1930kii iyo 1945kii iyo adduunka dagaalkii labaad caalamka iyo wixii ka dambeeyey ilaa lixdankii laga soo gaarayay, adduunka waa laisgumaysanaya, sidii loo kala awood badanya laisu qabsanayay. Dal dhan baa inta lagu soo duulo muwaadiniintiisa la addoonsanayay. Caalamka sidii hadda uu muuqdaa inuu kusoo noqonayo. Si kastaba noqotee, Zelenski Washington buu tegayaa, khayraadka Maraykankii ayuuna u saxiixayaa dalkiisii. Khayraadka Ukraine Maraykan buu qalin ugu duugaya, Yurubna indhehay ka daawanaysaa. Dhanka kale, Qaramada Midoobeyna waxaa la iskugu yeeray kulan lagu cambaaraynayo, loogu baaqayo dagaalka Ukraine in la joojiyo. Cambaarayn maaha, waxaa lala hadlayaa Ruushka iyo Ukraine, waxaa la leeyahay dagaalka joojiya. Laakiin kulankan sidii hore uu ka duwan yahay UN u fariisanayo. Markan lama cambaarayn doono Ruushka, laakiin waxaa la soo saarayaa in dagaalka la joojiyo, dagaalka Ukraine iyo Ruushka in la joojiyo, iyadoo Ruushka aan la cambaaraynayn. Yaa soo jeediyey mataqaanaa? Maraykanka. Hindisahaas Maraykanka keenay.
UN intiisa kale waa aqbalay. Ruushka lama cambaarayn doono, lama dhihi doono waa midkii soo weeraray. Waagii hore Ruushka keligiis ayaa gooni u taagnaan jiray, China ka aamusi jirtay marka codaynta nooca loo yimaado. Maraykan wuxuu cambaarayn jiray Ruushka, reer Yurub oo dhan Ruushka daba safnaan jirtay. Hadda siyaasaddii waa isbedeshay, reer Yurub keligooda meel taagan, Maraykankii wuxuu la safan yahay Ruushka. Ukraine dagaalkeeda waxaa laga dhigay dagaal Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, meeshii marka hore uu ka ahaa dagaal Ruushka uu Ukraine kusoo duulay. Dhulkii Ukraine ee laga haystay saasuu u muuqdaa inuu kusii baxayo, khalaas, gacanta Ruushku galay. Waxaa la isweydiinaya marka, madaxweynaha Ukraine Zelenski ma u daneeyay dadkiis mise waa dayacay? Dood weyn baa meeshaa ka jirto. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin weerarkii lagu qaaday reer Suuriya, deegaano ay ka mid yihiin koonfurta Suuriya iyo hagagaaraha caasimadda Dimishiq. Waa dul istaagi doonaa weerarkaas siduu u dhacay iyo cambaaraynta Xamaas ay ka soo saartay weerarkaasi. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo, Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Arbacaa. Qodobkan waxaynu iskula eegaynaa weerarkii xalay ay ku qaaday Israa'iil gudaha dalka Suuriya oo runtii caro weyn ka dhaliyey gudaha dadweynaha dalka Suuriya. Sida ay warbaahinta caalamka ku waramayso, Israa'iil waxay weerartay oo ay duqeyn ba'an ka geysatay gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan hareeraha caasimadda dalkaasi Dimishiq. Lama soo bandhigin khasaaraha ilaa ay hadda ka dhashay weerarkaasi, laakiin waxaa la sheegay inuu ahaa weerar daran oo Israa'iil ay la beegsatay gudaha dalka Suuriya. Goobaha ay weerartay waxaa ugu muhiimsan caasimadda dalkaasi Dimishiq. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha Israa'iil ee xalay duqaymo ka geysteen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Suuriya, isagoo duqaymaha ku sheegay inay qayb ka yihiin siyaasad cusub oo lagu nabadaynayo koonfur galbeed dalka Suuriya. Katz wuxuu yidhi: "Ma ogolaan doono in koonfurta Suuriya ay noqoto sida koonfurta Lubnaan oo kale." Ma jirto wax hadala oo ka soo baxay maamulka Suuriya oo ka jiro halkaasi. Waxay ilaa hadda waxay u muuqataa maamulka dalka Suuriya inay isxakameynayaan muddo dheer, xilli Israa'iil ay duqaymo burburin ah ka geysanayso gudaha Suuriya, halka ciidanka Israa'iil ay gudaha usii gelayaan koonfurta dalka Suuriya. Haddaba, sida Aljaziira ay qorayso, markuu weerarkaa dhacay kadib waxaa jawaab degdega soo bixisay Xamaas, waxa ayna aada u cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya. Waxayna ku sheegtay Xamaas in weerarkaasi uu ka mid yahay farsamada iyo qaabka daran ee Israa'iil u fakarayso oo ah inay isku fidiso dhulka dadka Muslimiinta, gaar ahaan dhulalka Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan. Waxay ku sheegtay inuu yahay weerar gardarro ah oo aan loo dulqaadan karaynin, waxayna ugu baaqday dadka reer Suuriya in deegaankoodii dhulkooda ay difaacdaan. Marka Israa'iil waxaa leeyahay Suuriyaanka waa daandaansi waxay ku wadaa aan sahlanayn iyo maaragtay weeraro aan kala go' lahayn, waayo weerarka wuxuu ku soo aaday 2 maalin ka hor markii uu Netanyahu digniin siiyey maamulka Suuriya, kaas oo ah in aysan isku dayin inay maaragtay ciidan iyo dhaqdhaqaaq military ka sameeyaan koonfurta Suuriya. Waa dad deegaankoodii looga digayo inay maarata dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Laakiin waxay hadda u muuqataa, sida khubarada ay leeyihiin, nidaamka cusub ee Suuriya ee uu hogaaminaya Axmed Sharaac in dulqaadka uu kasii dhammaanayo, oo markaan kadib ay ku qasban yihiin inay maamulka Netanyahu u jawaabaan. Waxaa leeyahay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu nidaamkiisa, maba joogi karaanba dagaal la-aan. Mar Suuriya ku dhufan, mar Lubnaanay ku dhufan. Shalay bay ahayd markay soo saareen Iiraaniyiintu inay ka war heleen ilo sirdoon oo sheegaya in Israa'iil ay doonayso inay duqaymo ka geysto gudaha Iiraan, oo markaa ay doonayso inay markan beegsato xarumaha nuclearka dalkaasi Iiraan. Marka Iiraan difaac bay ku jirtaa. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa shalay Teheraan ka sheegay inta uu kula jiray shir jaraa'id oo uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov inaysan aqbali doonin Iiraan hanjabaad walba uga timaada Maraykanka, taasoo isku dayayaan inay ku cadaadiyaan inay ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka. Cabaas waxa uu sheegay cunuqabateynta hadda ay ku soo rogeen Maraykanka inaysan waxba ka bedeli doonin ahdaafta iyo ujeedooyinka ay leeyihiin dowladda dalka Iiraan. Walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa kusoo bandhigay Washington waxa uu ku sheegay qorshaha dagaalka Gaza marka uu dhammaado, isagoo markaa tilmaamay inuu xulka ama doorashada uu ku jiro dowladda Masar inay muddo 8 sano ah maamusho marinka Gaza, islamarkaana ay helayso ikhtiyaarka 15 sano oo kale oo siday rabto u maamulan karto Gaza. Waxay leedahay Israa'iil, waxaan kala shaqayn doonaa Masar inay iska maamulato Gaza, annagaa kala shaqayn doono 8 sano, 15 sano kalena idaa khiyaar yeelan doonta. Taa beddelkeedana Masar waxay heli doontaa waxa ay ku sheegeen cafin deymaha lagu leeyahay. Balse sida uu ku warramay telefishinka Alcarabiya, Masar ayaa iska diiday qorshahan, iyadoo ila wareedyo Masar ku dhow ay telefishinka u sheegeen inay Masaaridu ka shaqaynayaan inay Gaza maamulaan dadka reer Falastiin oo keliya, cid ka baxsanna reer Falastiin inay maamulaan inaysan ogolaan doonin. Waxaa leeyahay Masar marka dagaalka Gaza, Sisi marka wuxuu qaatay go'aaman lama filaana oo Israa'iil laftirkeeda aysan ka filayn. Waxaa ugu waaweyn go'aamankii uu qaatay markii uu diiday in Gaza lasoo marsi, in dadka Gaza inta laga soo qaxiyo deegaanadooda Masar xoog ay kusoo galaan ama iyagoo firnada ay soo galaan, wuu diiday. Taasna Israa'iil caro weyn ayay gelisay. Waayo walaalaha qiimiga barnaamijkii aruurnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakii, qodobada inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.